Maalmaha yarka ah oo adduunyadan aan joogno waa maalmo yar, laakiin qofka Ilaahay waafajiyey wax badan oo badan uu samayn karo. Waxaa la gudboon qofka mu'minka ah saacadaha uu nool yahay adduunyadan uu joogo inuu ku mashquulo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu badsado acmaasha saalixaadka ah. Haddii lagu yidhaahda berri waa la guurayaa, waana la safrayaa, safar dheer baana la gelayaa, sahaydaada soo diyaarso, habeennimo ayaad haabhaabanaysaa. Laakiin miyaad og tahay saacadaha cimrigaaga ka dhiman oo adduunyadan aad ka guuraysa? Saacadahaas aad fadhidid oo yarka ah unbaa adugu xukuntaa oo iska leedahay, laakiin waxaa kaa dambeeya saacadaha dambe inaad gaaraysid ma ogid. Kuwii horena waa tageen, waxay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala laguu diiwaan geliyana ma ogid. Aynu ku didaalna acmaasha saalixaadka. Haddaba waxaa fiirisaa acmaasha saalixaadka ah fadaa'isha ay leedahay iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay. Qofku wuxuu ku helayaa nolol wanaagsan adduunyada dhexdeeda uu ku noolaado iyo liibaan aakhire Ilaahay agtiisa uu ka liibaano. Ilaahay baana Qur'aanka kariimka inoogu sheegay: man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii sameeya camal saalixa asagoo iimaan leh, labadaas lama kala reebo, aliimaan waalcamal asaalix ma kala haraan. Qofkii labadaas la yimaada adduunyada dhexdeeda waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa baa Ilaahay. Nolol wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Waxa ugu weyn noloshaa wanaagsanna waxa weeyaan inshiraaxu sadri wa naciimu alqalb, qalbigiisu inuu degan yahay oo inshiraax iyo waasicnimo uu haysto, waxa Ilaahay uu siiye uu qanaaco ku qabo, hadduu wax yar helo ku qanacsan yahay, hadduu wax badan helo Ilaahay uga shukrinahayo, camalkiisii aakhiro laga rabay inuu la yimaadana uu la yimaado. Waa nolosha ugu weyn inuu qofku ahaado qof Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, qof daacada Ilaahay ku dhex wareegaya, acmaasha uu samaynayo oo dhanna ay tahay acmaal Ilaahay raalli gelinaysa subxaanahu wa tacaala. Noloshaas baa Ilaahay u ballan qaaday. Maahan daaro badan, maahan dabaqyo badan, maahan mataqaanaa xoolo fara badan, maahan beero waaweyn. Intaa ayagoo haysta ayay habeen iyo maalin seexan la'yihiin dadkii aan iimaanka lahayn. Ilaahay qanaacadii intuu ka qaaday, hami iyo murug iyo xusni dhiikar baa ku wada dhacay. Maxaa yeelay daaco Ilaahay baysan haysan, acmaashii saalixada ahayd iyo cibaadadii macaankeedii baynan haysan. Qof baa arkaysa halkaas masaajidka soo gelaya, go'iisa yarkaa iska duuduubanaya, iska barkanaya oo iska seexanaya, wax walwal ah iyo wax walbahaaroo hayaan halkaasuu khuurinaya, kaa xoola yar, kaa magac yar, kii magaca lahaa oo hantida lahaana waxa weeyaan saaka suu kabaha u gashaday buu u ordahaya, maantoo dhan buu ordaya. Caawa markuu soo dhacna isagoo aadaaraya oo taahaya, ilmihii waa seexdeen, haweentii waa seexatay, cashadii halkaasaa loogu daboolay. Inuu cuno ayaa culays ku noqonaysa. Intuu cunayana shaqo kaluu hayaadoo teleefoonno soo dhacaya iyo hawlo soo dhacayuu kala xallinaya. Goormee qofkaani nasanaya oo waxaan u haysta ku nasanaya oo cibaadada iyo daacada Ilaahay ku gudanaya? Markii Ilaahay qalbigiisa waafajiyo oo Ilaahay qalbigiisa uu dareensiiyo meesha ay nimcadu jirto, meesha ay naga jirta. Ilaahay markuuna dareensiiyo ayaan ogaanaynaa oo nasanaynaa oo raaxaysanayna. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal Ilaahay agtiisa fiiri waxa yaalla iyo waxaynu ku mashquulayno, isku dhibayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar.
Waxaan u diyaariyey addoommadayda. Addoommadaasi waa kuwee? Addoommoo dhan maaha, licibaadiya asaalixiin weeye. Addoommada wanwanaagsan oo saalixiinta ah waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiisna aanba ku soo dhicin baa Ilaahay diyaariyey. Oo Ilaahay uu kaa rabaa camal yar adduunyadan aad la timaadid oo saalix ah inaa Ilaahay uga iibsatid jannada qiimahaas leh oo sidaa u weyninka badan. Maalkaaga ku gado, maskaxdaada islaamka ugu adeeg, lisaankaaga ugu adeeg oo amarka iyo wanaagga amar, xumaanta ku reeb, cagahaaga ugu soco islaaxa iyo khayrka iyo wanaagga. Waxa Ilaahay uu diyaariyey eeg. Adduunyada haddaad ku wareegtid, meel kastoo aad booqatid, waxa indhahaagu ku mabsuudayaan oo yaalla Ilaahay agtiisa marka loo eego waxa yaalla wax jira ma. Ishaadu maxay qabataa? Waxa ugu qurxoonoo ishaadu ay qabato, waxa ugu qaalisan adduunyadoo dhegtaadu ay maqasho, waxa intaa meel fariisatay qalbigaaga ku wareegoo ku soo dhaca, intaa markaa isku geysid waxaad ogaataa waxa Ilaahay kula raba miskiinkaas adoo ah inay ka wen yihiin oo Ilaahay uu kuu diyaariyey, iimaan iyo camal saalixana lagugu xiray. Acmaashan saalixada ah waxaa lagu gaaraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado. Maxaa ka weyn? Adigu Ilaahay baad jeceshahay, laakiin in Ilaahay ku jecel yahay ma ka dhalanaysaa? Waxaa laga yaabaa Ilaahay inaad jeceshahay, rasuulkana aad jeceshahay, waddadii Allihii rasuulna aadan haynbaba, Ilaahay agtiisana lagaa lacnadahay, wax jacaylan Ilahay agtiisa aysan ku oolin. Laakiin muhimmaddu waxay tahay in adiga lagu jeclaado. Ilaahay wuxuu leeyay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay rumeeyey, acmaal saalixa la yimid, labadaasay wada socda, Ilaahay wuxuu u yeelayaa agtiisa wud, jacayl baa Ilaahay u yeelaya. Jacaylkaasi waxa weeyaan addoommada quluubtooda maxabbo ayaa loo dhigaya, Ilaahay agtiisana waa laga jeclaanaya. Walidaalika nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha idaa axabba cabda naadaa Jibriil. Haddii Ilaahay addoon jeclaado dhulka jooga, Ilaahay Jibriil buu u naadiyaa, isagaa malaa'igta ugu weyn. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay Jibriil isagoo la hadlaya: ina Allaha yuxibbu fulaanan faaxibbah. Ilaahay hebel buu jeclaaday ee jeclow. Fayuxibuhu Jibriil, malaku Jibriil baa qofkaa jeclaanaya. Intaas kuma koobna, fayunaadii Jibriilu fii ahli asamaa, wax allaaliya waxa samada jooga ayaa dhexdooda looga naadinayaa. Malaku Jibriil baa ka naadinaya: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Ilaahay wuxuu jecel yahay fulaan, hebel baa Ilaahay jecel yahada, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, samadaa laga jeclaado. Halkaa markii arrintiisa laga soo oggolaaday, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, dhulka ayaa waxaa loo dhigayaa qabuul baa loo dhigaya. Qabuulku waxa weeyaan in la aqbalo ducadiisa, khayrkiisa, wanaaggiisa ayaa dadka quluubtooda loo gelinaya. Dad baa dhintay 1000 sano ka hor oo aynu maanta u abtirinayno, leenahay hebel, hebel, hebel. Xadiidkii aynu sheegnana aan leenahay radia allaahu canhu, raximahu llah, aynu ducaynayno. Imise masaajid baa maanta jumcada keliya Imaamu Albukhaari looga ducaynaya? Ma xooluu ka tegey? Ma boqor buu ahaa? Ma madaxweynuu ahaa? Ma webiyaal buu dilaaciyey? Ma daaruu isdul saaray? Imisaa Imaamu Muslim looga ducaynaya? Imisaa culummadii cilmiga manaabirta iyo meel walba markii magacooda la soo qaada radia allaahu canhu, raximahu llahu la leeyahay? Diinta Ilaahay bay u adeegeen, xag Allah laga jeclaaday, jacayl baa dadka quluubtooda loo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacoodii ayuu baaqi yeelay. Dad waxaa jira ayagoo waa hore dhintay Oo lafahoodii baaliyoobeen ilaa yowmina haadaa dhexdeenna ku nool. Waa muxadisiintaas iyo ahlucilmigaas weeye. Dad waxaa jira ayagoo hadda nool oo na dhex jooga la mid ah ayagoo dhintay la mid ah, wax sheegaya iyo wax xusaya aan la arag, hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin isku mid ay tahay. Bal ka war, liiskaasi waa furan yahay. Ilaa hadda waa awooddaa Ilaahay inaa weydiisatid inuu kugu daro kuwaas, shaqadii iyo camalkii saalixana aad la timaadid. Acmaashan saalixada ah fadaa'isha ay leedahay oo waaweyn waxaa ka mid ah darajaadka sare ayaa lagu gaaraa oo jannada. Waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat, labadii oo isku xiran ujeeda, isagoo iimaan leh camal saalixa la yimid qofkii yimaada, faulaa'ika lahum addarajaat alculaa, darajaadka sare ayay dadkaasi leeyihin. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ahla aljannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Dadka jannada joogaa korkooda waxay iska tusayaan qolol guryo ka sarreeya oo dad kale ay deggan yihiin. Jannadii bay joogaan. Kalkawkabi duriyi alghaabiri fi lufuq, sida xidiga hawada ku shareeran oo samada jira, sida inta la isku fiiriyo la isku tuso ayaa waxaa la isku tusayaa dad ahlu janno ah dad ka sarreeyo halkaa degan. Markaasaa nebigu yidhi: litafaaduli maa baynahum, waa waxa u dhaxeeya oo qadarka ah oo kala sarreeyo weeye dadka iyaga ah. Kuwana halkaasay joogaan, kuwana waxay fiirinayaan sidii xidigii ayuu wuxuu u fiirinayaa hebel hebel. Laga yaabaa inay adduunyada markay joogeen isku hooyo isku aabbo ahaayeen, isku meelna ay degnaayeen, labadoodiina jannada ay wada galeen, laakiin didaalkooda isku mid ahayn, didaalkooda ayaan isku mid ahayn. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum. Middaasi ma meeshii loogu talagalay ambiyada guryahoodii miya oo cid kale aan looba ogolin aysan gaarahayn? Markaasuu yidhi nebigu: maya, waaladii nafsii biyadii. Waa dhaartay nebigu sal slam, Ilaahay buu ku dhaartay. Rijaalun aamanuu billaah wasadaquu lmursaliin. Waa dad la yimid aliimaan walcamal asaalix. Fadaa'isha ay leedahay acmaasha saalixada ah waxaa ka mid ah inay sabab u tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa inuu dhaafayo, axwaashiisana Ilaahay uu hagaajinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii Ilaahay rumeeyey acmaal saalixa la yimid, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Dadka iyaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii buu dhaafaya, dembigoodii Ilaahay waa dhaafaya, xaaladoodii iyo xaalkoodana Ilaahay waa hagaajinay, axwaashooda Ilaahay waa hagaajinay. Qofku wuxuu ugu baahi badan yahay adduunyada umuurihiisa in loo hagaajiyo, hadday tahay awlaad, hadday tahay carruurtii, hadday tahay noloshii, hadday tahay caafimaadkii. Xaggee ka helayaa? Aliimaan waalcamal asaalix. Acmaasha saalixada ah qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay waxaa ka mid ah xasanaad yar oo qofku la yimaado ayaa loo laalaabay. Ilaahay raxmaddiisa weyninkeeda iyo naxariistiisa weyninkeeda bal eeg. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa taxadatha cabdii bian yacmala xasana, addoonkaygu hadduu ku sheekaysto naftiisa inuu wanaag sameeyo oo xasano uu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu xasana maa lam yacmal, waxaan u qorayaa xasano intuunan camal falin. Bal ka war, qalbigaagaa waxaa ka go'aamisay shay xasanaa oo wanaagsan inaad samaysid, intaadan ku dhaqaaqin baa Ilaahay kuu qorayba. Faidaa camilhaa, hadduu sameeyo ficil ku daro, fa ana aktubuhaa lahu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baan u qorayaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa taxadatha cabdii bisayi'a, haddii xumaan naftiisu ay ugu sheekayso oo uu go'aansado dembiga noocaasa inuu sameeyo, fa ana akfiruhaa lahu maa lam yacmal, waan u dhaafayaa, u dhaafayaa intuunan camal falin, waa lagu cafinaya haddaadan ku dhaqaaqin. Faidaa camilaha fa ana aktubu lahu bimiliha, hadduu la yimaado camal falo, waxaan u qorayaa sayi'adaas oo keligeedahaan u qoraya, inta ay la eg tahay baa loo dhigaya. Bal Ilaahay raxmaddiisa waasicnimadeeda iyo qaaligeeda bal eeg. Kulli waxaan ku gaaraysaa waxa weeyaan alacmaal asaalixa. Camalku inuu saalix noqdo see ku ogaanaysaa? Laba shardi oo asaasiya dhegayso. Xifdi, ahalkaaga u sheeg, hayrkaana u sheeg. Shardiga koowaad alikhlaas, camalkan inuu Ilaahay dartii kaa yahay, euna ka ahayn berri hebel ah waxaasiisa aa ka heshid, uuna ka ahayn dana adduunyaha lagaa sheego, uuna ka ahayn magac iyo magac iyo muuqaal aad ku gaartid iyo mansab, Ilaahay dartii inuu kaa yahay. Dadka laaluushka bixiya oo laaluushka maalin walba bixinahay oo hebel uu odhanayo aniga igu shuba lacagta iga qaata, ma Ilaahay dartiis bay ka tahay waxay bixiye? Kama aha. Waa la weydiin maanta qiyaamaha. Riyaa iyo istusus bay u bixinayaan hantidooda in badanoo ka mid a inay waxaan Ilaahay dartii ay kaa yihiin, dan gaarada aada ka lahayn. Shardiga labaad oo asaasigaah waxa weeyaan almutaabaca. Camalkan yaa uga dayanaysaa dariiqan Ilaahay aad ugu dhowaanaysa oo ajarka aad kaga rabtid, Nebi Moxamed ma sameeyey? Sida tanse ma u sameeyey? Sida tan ma u sameeyey? Haddii Nebi Moxamed camalkan uuna samayn oo camal kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ku qotoma uunan ahayn, waxaa dhabarku kaaga jabay oo juhdiga habeen iyo maalin aad u bixinaysaa wax aad Ilaahay uga dheeraanaysa oo aad Ilaahay ugu dhowaanahay. Waxaana waagu kugu beryayaa maanta haddaadan iska hubin mar aadan soo laaban karin, waxaana ka qaban karin. Dadka bidcada Ilaahay ugu dhowaanaya oo u haysta inay ixsaan iyo wanaag samaynayaan oo Ilaahay bidca ugu dhowaanaya, Ilaahay ha uga toobadkeen, Ilaahay ha uga toobadkeen. Camal kaste ha ku didaaleen inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga waafaqsan yahay, Ilaahayna ha uga toobadkeen.